Wikipedia waa website-ka shanaad ee adduunka loogu booqasho badan yahay marka la eego sanadkan aynu ku jirno. 17 milyan oo maqaal ayaa laga helaa oo maalin walba tiradoodu korodho, waxayna ku qoran yihiin 280 luuqad oo kala duwan. 3.5 milyan oo maqaalna waxay ku qoran yihiin English. Sidoo kale waxaa webkan la geliyey in ka badan 12 milyan oo sawir, waxaana lagu sheegaa keydka ugu weyn. Muuqaalkan ayaana ku qotoma barta Wikipedia iyo ninka aasaasay ee Jimmy Wales. Jimmy Donald Wales oo lagu naaneyso Jimbo wuxuu 7dii Agosto 1966dii ku dhashay gobolka Alabama ee dalka Maraykanka, asigoona kolkaasi ka dhashay qoys dabaqadda dhexe ah. Aabihiis wuxuu ahaa tukaanle, halka hooyadiis iyo ayeeydiisa ay ahaayeen kuwo maamula iskuul yar, waana iskuulka uu wax ku soo bartay Jimmy. Marka uu yaraa wuxuu ahaa mid aad u jecel wax akhriska, waana mid haysta shahaadooyinka bachelorka iyo masterka. Wuxuu helay shaqo maalgelin ah, wuxuuna muddo shaqaale ka ahaa magaalada Chicago ee dalka Maraykanka. Jimmy waa uu isaga tegay shaqada, wuxuuna u jihaystay dhanka internetka, waxayna aasaaseen asiga iyo laba saaxiibadiis ah website la dhaho Bomis oo lagu soo bandhigo walxa sawiran oo loogu talagalay dadka qaangaarka ah, waxayna asiga iyo saaxiibadiis ka heleen websitekaas lacago aad u badan. Ugu dambeynse Jimmy waa uu xiray webkan. Sanadkii 2000 ayuuna maalgeliyey oo uu aasaasay bar online ah oo lagu magacaabo Nupedia. Balse Jimmy waxaa u caddaatay in bartan ay tahay mid aan degdeg iyo xawaaro toona lahayn, wuxuuna kadib aasaasay Wikipediaha maanta sida aadka ah loo booqdo. Wuxuu Jimmy ku dadaalayey kuna fakirayey inuu aqoonta oo idil meel isugu keeno, islamarkaana uu yareeyo daalka ay wajahaan dadka wax baara, asigoo aan weliba xayeysiin ku lifaaqin, wax lacagna aan ka samaynayn. Waana midda uu uga duwan yahay milkiilayaasha kale. Wuxuu awooday inuu iidheh iyo xayeysiin saarto bartiisan si uu uga sameeyo lacago balaayiin dollar ah, wuxuuna dayacay fursad uu ku noqon karay sida ninka iska leh Facebooka iyo in uu fuulo masraxa dadka ugu taajirsan dunida. Haatan Jimmy lacagta uu haysto waa $1 milyan, balse wuxuu galay 100-ka qof ee ugu saameynta badan dunida oo ay shaaciso majalada Time. Sidoo kale wuxuu qayb ka noqday dadka ugu caansan dunida oo ay shaaciso Forbes. Jimmy mar uu Wikipedia ka sheekeynayay wuxuu yidhi: "Habeen walba ayaan ka fikiri jiray inaan geliyo maanka dadka barta Wikipedia inay tahay meel xor ah oo aan wax macaash ah laga doonayn." Balse sannado kadib waxay noqotay mid caan ka ah daafaha dunida oo ay ardayda iyo dadka wax baara u soo saaxi doontaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maqaalada iyo xogaha ku jira Wikipedia 100% ma kuwa saxanba? Jimmy waxaa kala qayb qaatay aasaasidda Wikipedia nin lagu magacaabo Larry Sanger, balse Larry howsha waa uu isaga tegay, wuxuuna sheegay in Wikipedia halis ku tahay cilmiga iyo waxbarashada, maadaama xogaha la soo geliyo aan la hubin. Maqaal kasta oo ku qoran Wikipedia waxaa qoreen kumanaan qof oo midba uu wax ku daro. Haatan waxaa xitaa Wikipedia faraha kula jiraan dowlado, waxayna dadka wax ku qora badankoodu joogaan Yurub iyo Maraykanka.